Inaanu shir jaraa'id ka qabanno, shirkaa jaraa'id oo ku saabsan dhibaatooyinka isa soo taraya iyo hagardaamooyinka joogtada ah magaalada Hargeysa Soomaali diidka ahi ay ku hayso ummadda reer Khaatumo, gaar ahaan waxyaalihii ka soo cusboonaaday maalintii 18-ka Mey, dhibaatooyinkii loogu geystay magaalada Laascaanood dadkii halkaa ku noolaa ee u badnaa dadka birimageydada ah ee carruurta iyo haweenka iyo odayaasha iyo da'yartii waxbaranaysay halkaa ku noolay. Waxaan halkan doonayaa inaan taxsi uga diro dadka reer Laascaanood ama ummadda reer Khaatumo meel kastaba ha joogeen, gaar ahaan dadka ku nool magaalada Laascaanood dhibaatadii ka soo gaadhay maalintii dhaweyto, dadkii dhaawacmay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay uu caafimaad sareecana siiyo, nabaradooda iyo boogaha cadowga u geystayna Ilaahay uu dhayo. Waxaad ogaataan ninka difaacaya gurigiisa iyo gabadhiisa iyo masiirkiisa nafeed ee ku dhinta dagaalka cadowga u geysanayo ama dhaawac ku gaadho in Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa wax weyn u yaalliin. Ninka wax Ilaahay xarrimay, dhiig bini'aadanoo Ilaahay uu ka xarrimay, iyo dhaqan bini'aadanoo Ilaahay uu ka xarrimay, iyo dhul iyo masiir ummadeedoo Ilaahay uusan u bannaynin 800 kilomitir kaga soo duulay, waxaad ogaataan haddii uu dhinto inuu yahay qof daalim ah. Haddaanu nahay annagu maamulka Khaatumo, waxaannu Ilaahay ballan kula gelaynaa in aanu laba jibbaari doonno dagaalka aanu kula jirna cadowga Soomaali diidka ah.
Taariikhdu way isbedelaysaa, adduunkuna sidaan ahaan maayo. Maxkamad baana laydin horkeeni doonaa maalin maalmaha ka mid ah haddii Alla. Waxaan doonayaa inaan dadka reer Khaatumo aan u sheego waxaan waynu ka baxnaa horta. Haddii Alla idmo, waxaanina waxna sas gelinaya maaha. Dagaalkana waa socon jiray, waana soconayaa. Intaasaan doonayaa intaan inaan kaga baxo. In yar waxaan uga faa'iidaysanayaa jaaniska ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u sheeganaa annagu inaanu nahay, haddaanu nahay maamulka Khaatumo, isku xidhka waqooyi iyo koonfur. Xasan Sheekh Maxamuudna ku wareeg shacbiga Soomaaliyeed ee aad sheegayso ee beesha caalamka iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa aad u sheegaysa, aad la hortaagan tahay dadka ku dhimanaya calanka Soomaaliyeed iyo Soomaaliya inaysan kala goyn ee indhaha aad ka lalinayso, ayadana mar gaaraa laga xisaabtami doonaa.